Laakiin inaga ilaaliya digsi xagato, kuwa caloosha waaweyn le maartay, iyagu saddexda xisbi midna kuma jiraan, ururadana kuma jiraan. Waa dad calooshoodu shaqaystayaalo oo Kulmiye xukuumadda ku shaqaysan jirtay, oo dadkooda u diri jirtay, oo deegaamadooda u diri jirtay, oo burburka loo diri jiray. Adeer, kuwaas idima qaadanayno, waayo annaga calooshan lacag lagu gurana ma hayno, dulmina ma hayno. Cirana markuu guulaysto qaranka wuxuu ku hagayaa daacadnimo iyo sinaan iyo cadaalad iyo kala dambayn iyo nidaam iyo sharci. Ninna lacag kuma siinayno inuu reer hebel soo caayo, xaasha. Cabdiraxmaan Ciro maaha madaxweynaha, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhaqankiisa maaha inuu cid lacag ku siiyo orado cid cay maaha. Arrintaasi reer Somaliland ow, 6 iyo 4 25 cishay naga soo afkahaysaa. Xisbi dambe oo dad intuu ku lacag siiya dhaha dadkaa ii caaya ama reerihiina caaya oo baasta loo soo dhigo iyo hilib iyo wax noocaasa, way soo afgarantay. Xuseen, waan kaa qaaday. Taasi way soo afjarantay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbigiisa xisbulxaakimka Waddani iyo ururkiisa garabkiisa ah ee xisbiga ah ee xisbiga, maxaan ku dhahdaa, Kaah, labadaa xisbiba ee isgarabsaday ee guulaystay ee xisbiya noqday ee madaxweyne noqday waxay qaranka ku hagi doonaan dariiq saxa oo aynaan 25-kaa sano, 35-kaa sano aynaan aragba, 34-kaa sano ama 35, waaba 35-ka waxbay noogama hadhinba, aynaan aragba ayaa insha Allahu ay ku hagayaan. Kuwa caloosha waaweyn le digsi xagatana waxaan leeyahay, intaa cadceedda isku dhigtaa marka cadceeddu qabta qarxa, calooshaa idin wada yaraanaysa, hilib dambe kuma guraysaan. Qaar badanna waxaan leeyahay tigidhadu yo idinka dhicin, adeerow, tigidhadu yo kaa dhicin, tigidhkuyuu kaa dhicin. Weji lamaad hadhin, waxbana lamaad hadhin. Muusena waa sii socdaa, aabbahay goblen lacagna laguma siinay, bariis keliya iyo hilib baa lagu siinaya maalin walba tolkaa ku caayse. Tigidhkuyuu kaa dhiciniyow, ragga aanu isognahayow, tigidhkiyuu kaa dhiciniyow, calaa shaydaan ku yaale, tigidhkiyuu kaa dhicina, meesha iskaga sii car 26-kaa cisho, ilan waxba lamaad hadhine. Haa, waxaan leeyahay baash waa dhammaatay. Anugu inaadeer Kulmiyo waanu ishaynay oo xisbiyadu waa isqabtaanoo ceeb maaha, oo dee Kulmiyaba doorkii hore waa naga guulaystay, haddaan doorkan ka guulaysanana ceeb maaha oo waxaas ceeb looma arko. Laakiin waxaa jira dad Kulmiya si gaara u adeegsanayay oo dhaqan aynaan lahayna. Ninku hadduu xisbi yahay ama golo dhexe ku yahay, xisbiga kale ha dhaliilo, hadduu taageero yahay, xisbiga kale macal ha dhaliilo. Laakiin dad aan macal taageero ahayn baa jira oo iyaga la dhahdo digsi xagato oo lacag un lagu siiyo on kolba hotel aragno lagu casuumayo oo miidiyaha loo dhiibay leey reerkiina cay ayaa ama xisbiga cay ama musharaxiinta cay. Waa dhaqan aada xun. Waa kuwaan leeyahay caloolaha ba'ay maxaa lagu guray. Ha, waa tan halkan baa lay soo dhigayaa wasiir ku-xigeenkii waxbarashada oo is casilay, nin callaa shaydaan ku yaal. Mee Siciid Sulub xiniye ma lihidii, miyaad is casili kartaa? Digsi xagato, boqor digsi xagato. Maye, digsi xagatadii, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kuwa iyaga yaraa dhudhubnaa, iyaga gaajada la odhan jiray, gaajada dadka ku weerara iyagoo gaajoonaya, kuwa iyaga waxba looma dhiibo, calool waaweyn ma leh, iyagoo gaajoonaya dadka caayayaan haddana gorgorsan oo wada gorgorsan, wada moodo inay tiim bay hayso. Caloolaa ba'ay. Idinka waxaa laydin yidhaaba garan mayno. Kow, waxaan arkayay niman lahaa Carab go'aankaama matelo. Horta iyagu maxay ahaayeen? Annaga salaadiinta bugtee bilaakaarkii dee annaga Arab masiirkooda kama talin karaan. Adeer, ugaaska Arab baa ka talinaya, suldaanka Haashine Suldaan Axmed Baraha ka talinaya, suldaanka Afeere Muuse Abakor baa ka talinaya, Suldaan Hariye, waayo boqorku waa maqan yihin. Suldaanka Cabdalla Arabeni Foolgaa waa ka talinaya.
Suldaanka Rashiid Bushaaro ayaa ka talinaya, Suldaan Xuseen ayaa ka talinaya. Maxaa tahay markaad leedahay laguma adigaan lagu aqoonsanaynba? Annagaa Yuusuf Xiise runta kuu sheegayna. Ninkii Haashim burburiyaad hayd weliba u ololeynayey labadii xildhibaan Haashim barrigii riday baad ka mid ahay. Horta adus qiimee, Haashina kumay dooran, Suldaan Baraana in lagu karbaasho lagu keenay, waana socon weyda. Etoobiya lagu soo caleema saaray. Dee Etoobiyadaad ku ekow, Somaliland waxba lagaa weydiin maayo. Dadkii ku caleema saareyna bac bay kuu dhiibeen, ilaa maantana kaadh Somaliland waa laguu diidan yahay. Xaggeed ka hadlaysaa, adeer? Isqiimee, waa ku sida xishood oo isqiimee. Anaa korba mid hanoo daba ordino, buruqburuqda hanoo daba gurine. Isqiime adeer, annagaa runta kuu sheegana. Haddaanu Haashim baanu nahay, adiga hal qof oo Haashina nama xukuntid. Waxaana xukuma Suldaan Axmed Suldaan Bare, halkuna maraanu maraynaa. Waxaana xukuma guddoomiyaha guddida Haashim, waxaana xukuma guddoomiyaha Arab, waxaana xukuma ugaaska Arab, wuxuba waana xukumaan. Waxaana xukuma Suldaan Rashiid, waxaana xukuma Suldaan Ina Foolgaaweyn. 30 halkaa waxaan marayay sagaal suldaan iyo ugaaskii 10 iyo guddidii Arab. Maxaa tahay adigu? Kaadh ma haysataa? Yaa ku aqoonsan? Bal ummadda kaadhkaaga usoo dhig, Yuusuf Xiise. Waxataa waa kaa kaadhkayga, suldaan baanahay. War xishooda islaya, miicdaa noo soo koray. Intaasaanu adigana ku leenahay. Arab waa dhaqaaqay, waa dhaqaaqay, waa dhaqaaqay, waa dhaqaaqay. Ilaa salaadiin baaba sida u ololeysa. Maxaan ku dhahdaa, niman aan ogahay kale sida Suldaan Habaariyo ayaaba wax la goostaa, waxbana goosan maysid. Waa laba waa Suldaan Xuseen iyo suldaan iyo ninkan blakaadhka ah Yuusuf Xiis. Hal shay macalmo goosanayaan. War qaar baaba wax goosta, wax allaale waxa goosanaysaa ma jir. Bal nimankiina Kulmiyo u waalan eega ee aan wax goosanaysaana jirin. Meeda waddadii 21-kii kilomitr Balgooda ka sheegtay berigii ninkii jineerkaa lahaydin waa dhisayaa ee Abshir ee guddida fulinta Kulmiyana ku jiray, isagoo kiisa casilay ee yidhi wallahi inaan macal wadda 1 kilomitir lay dhiibin. Waar xishooda, ha soo taagnaanine. Jindagaaga foqol digsi xagato, foqol digsi xagato, digsi xagato dhan reer kastoo ahaataba hoogayo ba'ayey gurde way kuu dhammaatay. War waxaan leeyahay haddaba wasiiradaas iyaga waanu saynaayoo Kulmiye, Siciid Sulub iyo Maxamed Kaahin iyo Ciise Kayd iyo Cali Mareexaan iyo nimankaa waxaan ugu baaqayaa inay 15 cishaanu siinanaa. 25-ka bishaas iminka waa 10 cisho, 10-kaa cisho inay gudahooda isku soo casilaan, inay gelgelintaa laga guuray laga qaxay. Dadkana waxaanu leenahay cid kastoo is casilaysa oo xisbiga Kulmiye iska casilaysa waa soo dhaweynaynaa. Xisbigana waa xisbigaagii, waa ku soo dhaweynaynaa. Yaan meesha idinku dhicin uun gabaahiir. 25-ka wixii ka dambeeya waxba lama aqbalo. 18 cishaad hadhay, kasoo wada qaxa, kasoo wada qaxa. Meeshii waxba kuma hadhin, wax allaala waxa ku hadhay ma jiro. Qaar baan arkaya maanta dhir fushan oo dhirtaan iska soo tuuraynaaba. Dee iska soo tuura. Waree qolada Garxajis intaas waa la abuyisoo mabay gaadhin oo ma odhan geed baanu iska soo tuuraynaa. Waxaan maanta arkayay dumar intay dhir fuuleen leey carruurtaada ha ka dhimanin, Habar Jecla hadday naga tagtay dhirtaanu iska tuuraynaa. Maahee ka joog. War waxaan arkay idinku waxaan arkay malaa dadku aad may arage. Waxbaan arkay barbaroor socota, commissionka doorashada dib ha u dhigaan, madaxweyne commissionka kala dir bis. Waxa socdaa weligeen mayna arag. Maxaynu kula yaabanay waryaar reer Sheekh Saxaaqow, nimanka Garxajis maxaynu kula yaabanay? Bal nimankan aan weli doorashadiiba dhicina adugu uuda ka dhacday cida qoladii reer Kulmiye, qabiil kama hadlaya anu, reer kama hadlayo, waa reer Kulmiyaan la hadlaya. Reer Kulmiye uuda ka dhacaysa, dhirtaanu iska tuuranaa iyo dooxyadaan isku ridanaa iyo ceelasha ka qodan baan isku ridanaa ka dhacaysa maydaan arag. Wax allaale waxuu hadhayba nimankii ma jiro. Waa waali, waa waali casoo sideediyaba. Nimanka Kulmiye waa wada waasheen iyo wixii taageeri jirayba. Adeero, madaxtooyada waanu sii diyaarinaa, xafladdii waan sii diyaarinayna. Aadna waan idiin salaamay. Siina share gareey page-kana, si follow gareeya page-ka. Iga